Haddaba horta Saadiq John oo af libaax baad ku jirtaa, shaqooyin badan baa laguu diraya. Gabadha aad guursatay nin wasiira laga qaaday oo reer Jabuuti ah ayay carruur u dhashay oo murwe u aheed. Ninkaa waxaan ku idhi gabadhiina waa laga qaaday wasiirka reer Jabuuti, shaqadiina waa laga eri oo Ilaahay ogyahay, aakhira loo diray. Laba arrin baa lagu soo eedeeyey: inaanu daacad u ahayn qoyska reer Ismaaciil Cumar Geelle. Meeshii Jabuuti la odhan jiray caawa Soomaaliyeed waa ciirciiraysaa, afkaasay maraysaa, afarta beenhajaa laysaga yimi, meeshaa laguma kala maqna. Madaxdii Soomaalida meelay joogtoba wax la aqoonsan yahay oo sharciyad haysta iyo waxaan sharciyad haysan oo koobi iyo bilaayo iyo waxaan la garanaya sheegta laguma kala maqna. Meelay joogeenba waa yimaadeen. Caawa meeshaasi waa siraadan tahay, afarta beenahajaa laysaga yimi. Meesha aroos baa ka jira, arooskii qarnigaa ka jira. Haddama garateen? Waa idinka warramayaa, xogtaan idin siinaya. Arooskaasi muxuu yahay? Yaa isguursaday? Yaa laysu merinayaa? Ninku waa ayo? Gabadhisu waa ayo? Ayaa meeshaa aynu ku falanqaynanaaye. Fogeeya, fogeeya, meesha sheegeeya. Ismaaciil Cumar Geelle gabadhiisiibaa horta meesha lagu meherinaya, xafladda afarta benaajo laysaga yimi. Ninkii Saadiq John soo garan maysaa? Janankeenii caan caandhalay ahaa, xildhibaan Saadiq John ayaa wuxuu guursaday oo doonay oo caawa lagu meherinayaa oo Soomaaliya u wada joogtaa gabadh uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle. Gurigiibuu ka dhex qadeeyey Jabuuti looga talinaya dhowr iyo soddonkaa sano, dhowr iyo 30 sano haddaan 40ba ku dhoweyn looga talinayay, ayaa ninkaasi la xidhiiday, gabadh ka doonay, caawa loo wada joogaa, la meherinayaa. Waa baarigana marka u horeysa, waa ku ducaynayna. Waxaan leenahay wiil iyo caano, gabdho iyo caano, wiilal iyo caano, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waa idiin soo ducaynaynaa. Sheergaraya, fogeeya. In Saadiq John la xidido Ismaaciil Cumar Gelena wada garanano, madaxweynaha aan dhicin ee Jabuuti xagguu doona u jeediya. Hadduu yahdo galbeed bay qoraxda kasoo baxdaa, ay Jabuutiya ku yahdaan haaba aabo wuxuu ka qoraxda waxay ka soo baxdaa Jabuuti, maya, waxay ka soo baxdaa koonfur. Aabo waa arrintaa Jabuuti bay ka soo baxdaa. Ay dhowr iyo 30kaa sano, 40 sano ku dhawaadka ay lahaayeen. In Saadiq John oo wiil dhalinyaro ah oo dhowaan ciidamada galay oo dhowaan janarada qaatay oo dhowaan xildhibaannimada noqday uu madaxweynihii Jabuuti la xidido oo uu Ismaaciil Cumar Geelle sodog u noqdo oo Khadra Maxamuud Xayd laga qayliya ay sodoh u noqoto, horta wax sahlan maaha Soomaaliya. Wax sahlan oo waxa garanaysaay waxaynu naqaano iyo orosidaynu naqaano iyo isdoondoonkii iyo ismehersigeenu naqaano iyo isla aqalgalkeenu naqaanay maaha. Meesha waxaa ku jira waxa inaga weyn. Waxaasaan sheegayaa oo sharaxayaa. Fogeeya. Horta ninka la yidhaahdo Saadiq John waxaa Jabuuti baray madaxweynaheenii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Markii uu dee janarada iyo waxaa ku taxayey ee heerkuu doona gaadhsiinayey, ayuu Farmaajo wakiishay inuu Jabuuti wixii uga baahdo oo ciidamada ah oo qalab ah oo saanad ah inuu magaranaysaayay ka soo qaado. Waxaa la isbaray ninka sirdoonka haysta oo ina Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweynuhu dhalay oo sirdoonka Jabuuti haysta, iyabaa la isku xidhay Saadiq John oo arrimaha Soomaaliya iyo Jabuuti ee milatariga ah, saanadaha ah, hubka wixii loo baahan yahay ah ka wada shaqaynayay oo ay ka wada shaqaynayeen Saadiq John. Halkaasay isku barteen. Arrima wixii aynu hub uga baahannahay, maadaama cuno halkaa laynagu dhaway, caalamka halkaa inagu dhegay oo hubkii baan laynaga saaray oo laynaga xayiray oo cunaqabatay naga saaran tahay oo laynoo tashaday, dee dowladahaasaynu hadda wax ka soo qaadanaayo siyo suuq madow aynu uga soo qaadanaa. Waxaasaynu dalkeena ku difaacanaa, waxaasaynu qawrihiis kaga dhicinaa, waxaasaa wax lagu farsameeyaa. Saadiq John halkaasuu reer Jabuuti ka galay. Halkaasuu horta guriga Ismaaciil Cumar Geelle ka galay, maadaamay de wiilkii Ismaaciil Cumar Geelle sirdoonka Jabuuti haysta iyo Saadiq isbarteen. Ismaaciil, wiilka Ismaaciil Cumar Geelle dhalay ee sirdoonka haysta ayaa Saadiq kaxayey ilaa iyo gurigoodii, daaqilkoodii ayuu u dhaadhiciyey. Saadiq halka chance buu ka helo, gabadhaasuu magaranaysaayey dee xidhiidh la samaystay. Sidaasaa horta ay labadaas qof isku barteen, reerkaas isku bartay, marwadaa iyo saygeedu isku barteen oo caawa loo jooga.
Haddama garateen? Hadda arrinta ma fahanteen? Marka waxbaa haddaba Jabuuti meesha dan ayay ka aragtay, Saadiq John ka aragtay inay la xidhiidaan in guriga nin waliba guriga de madaxweyne heer Ismaaciil Cumar Geelle iskama galo, guriga Khadra Maxamuud Xayd nin kasta iskama galo, Ismaaciil Cumar Geelle gurigiisa nin walba iskalama galo, habdhihiisa nin walba iskalama sheekaysto. Haddama garateen? Nin dan laga leeyahay oo dan Jabuuti laga leeyahay oo dan reer Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxda iyo de waxa weeyaan reerkaa dalka u taliya ay leeyihiin baa gala. Horta la iskama galo. Ismaaciil Cumar Geelle dowladda Jabuuti iyo guriga looga arrimiyaa. Saadiq John waxay u arkeen nin ay aad iyo aada ugu baahan yihiin oo Soomaaliya waxay uga baahan yihiin ay ka heli karaan. Hadda ma garatay? Ma fahanteen arrinta? Hadda ma fahanteen? Arrimahan ka hadlana waa arrimo waaweyn oo dowladood iyo sirdoon iyo adeegsi la adeegsanayo qof magaranaysaayay dal kale ah si ay waxay uga baahan yihiin, maadaama Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya uu dana waaweyn oo fogfog uu ka leeyahay. Haddama garateen? Uu dana waaweyn wax walba Africa haddii IGAD la yimaado iyo African Union haddii la yimaado iyo Jaamacatu Carab haddii la yimaado, Ismaaciil Cumar Geelle halkaas soo xitaa Soomaaliya wax laga weydiiyo yidhaahdaa inuu dad ku yeesho marka oo siyaasadaheeda iyo meelaha lagu kirkirayo iyo waxaa dhan uu dee waxwey mid daabkeeda hayo, dan weyn iyo qarash weyn iyo waxa weeyaan dhaqaale kasta ayuu ku bixiyaa. Haddaba arrintaa waa fahamtay soomaa? Halkaa inuu Ismaaciil Cumar Geelle dan isagoo kale Saadiq John gabadhiisii siiyey, caawa lagu meherinayo, Soomaaliya uu ku yeeshay nin garaado sare leh, xildhibaan leh, sharciyad haysta, wax allaala wixii Jabuuti uga baahato Soomaaliya uu daqiiqad ku helayo. Intaa waa fahamtay soo maaha? Haddaba dib baan idin celinayaa. Waxaa xusataan Saadiq John oo jananka ciidanka booliiska gobol Banaadir haysta inuu madaxweynihiisii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tagal 90 wax 5 daqiiqa ka yar uu ku wareejiyey, iyadoo programka la isku ogaa, muddo kororsi la isku ogaa, waxaasoo laga soo shaqeeyey uu kula socday, inuu yiri baarlamaanku meesha ma fadhiisan karo intuu shi jiraayad qabtay isagoo keligii aan xitaa saraakiil aan ag taagnayn. Yaa adeegsanayey Saadiq John? Saadiq John yaa adeegsanayey? Ismaaciil Cumar Geelle. Dadku waxay moodayeen in siyaasiyiinta Hawiye ay adeegsanayeen Saadiq John, laakiin arrimahani arrimo inaga baxsan bay ahaayeen, Soomaaliya ka baxsan, meel kala soo maraya. Ismaaciil Cumar Geelle dee markaa xanaaqsan oo leh Farmaajo wuxuu iga raacay Afarwaqi iyo Eritrea oo aan dagaal naga dhexayo, waana dhul isku hayno oo maxaabiis waxa weeye reer Jabuuti oo ciidamaha haysta oo weli dhul reer Jabuuti ah haysta ayaa xanaaqsan. Wuxuu Farmaajo muxuu intuu dhinaciiga dhaafay oo dowlad xore isu mooday oo dowlad madax bannaan isu mooday, muxuu Afarwarqi ugu tegey? Inkaas isagoo intaa ka xanaaqsan buu Saadiq John adeegsaday. Waa wiilkiisii. Soomaalidu markaa war ma hayso, waxaan ma hayso, Farmaajo war ma hayo, Soomaalida kale war ma hayso. Haddaba garatay? Waxaana wuxuu ahaa wax bannaanka ka yimi in Saadiq John ka hor yimaado madaxweynihiisii oo wixii uu isku soo dhodhoobtay hal mar u dhabar ka toogto. Haddaba garatee? Arrimuhu sidaa way inaad fahantaa. Haddaba horta Saadiq John oo af leex baad ku jirtaa, shaqooyin badan baa lagu diraya. Gabadha aad guursatay nin wasiira laga qaaday oo reer Jabuuti ah ayay carruur u dhashay oo murwe u aheed. Ninkaa waxaan ku idhi gabadhiina waa laga qaaday wasiirka reer Jabuuti, shaqadiina waa laga eri oo Ilaahay ogyahay, aakhira loo diray. Laba arrin baa lagu soo eedeeyey: inaanu daacad u ahayn qoyska reer Ismaaciil Cumar Geelle, reer Khadra Maxamed Xayd, inaanu daacad u ahayn baa lagu soo eedeeyey. Wasiirkaa gabadhaa hadda uu guursaday, Saadiq John guursaday, qabay ee carruurta ay u dhashay. Waxaa kaloo lagu soo eedeeyey guriga laftiisa dacwo ka timi, xitaa isna waa lagu soo eedeeyey. Labadaa dacwo oo midna gabadhu ka soo gudbisay, midna waxaweye reer Ismaaciil u qabeen, ayaa ninkaa xaaskiina uu ku waayey oo lagaga qaaday gabadhaa, waxaweye wasiirnimadiina lagaga qaaday. Saadiq John oo shaqo adag baa lagu dirayaa. Habargidir baan ka dhashay iyo landheeraana iyo dhashiikayaal baa halka ii yaalla iyo waxa weeyaan Dhuusamareeb ma qosasho iyo Cadaada ma waxa weeyaan ma naxdo iyo wallaahi baan u shaqaynaya bilaayatullaahi. Shaqo adag u diyaar garow, Saadiq Johnow. Saadiq Johnow, shaqooyin adag baa lagu waxa weeye lagu dirayaa, dee diyaar garow. Waryaar, wax ma idiin sheegaa? Habargidirey, ninkaa ka warhaya, la taliya, wixii loo dira si fiican haw qabto. Qodobkaasina waa qodobka Xasan Sheekh Maxamuudow. Ismaaciil Cumar Geelle haddaad isku taagtid oo waxa uu Soomaaliya ka rabaa haddaad u diidid, sidii Farmaajo loogu adeegsaday Saadiq John ba adigana lagugu adeegsanaya oo Ilaahay ga sarreeyaa. Horta adigu taa meel ku qoro, dhabarkaa lagaa tooganayaa.
Markaa haye sir, yes sir, yes sir, yes Geelle, yes Qatra, yes. Waanaad gurtaa Xasano, haddii kaleeto Saadiq John baa laguu soo adeegsanayaa, aakhiraa laguu dirayaa. Waar waxa weeye gacan baynu ku jirnaa Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle ay wixii uu diido haddaynu ka hor nimaadno, aakhiraa laynoo dhaadhicinayaa, wiilasheennaa laynoo adeegsanayaa, gabdhaa lagu darayaa. Waxaan ku idhi aakhira laynoo dhaadhicinayaa, midkaa waana ku tala gashaan. Haddaba garateen, dawaanigaa ka warramay. Haddaba garateen, arooska meeshaa ka jira siyaasadaa laga leeyahay, waxaan inay arrimo sirdoon tahay, aroos sirdoon yahay, magaranaysaayay danaha Jabuuti ay ka leedahay Soomaaliya meel yaroo sahlan oo waxawey loo soo maro furaheedii in la helay. De arrintaas aha loola socdo. Waar fogeeye, waar fogeeye, war arooska arooskaad moodeen ma aha. Waa u ducaynaynaa. Aroosku waa aroos madaxeed, waa aroos inaga waaweyn, waa dowlado danaheed, aroos lacaga ay ku bixinayaan. Haddaba garata de fogeeye. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.